Xukunkiisu waa dil. Dadka mas-uuliyiinta baa laga doonaya inay xukunkaa fuliyaan iyo xukumada kale la midka ah. Ka Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, maxaad u malayn lahayd? Dib dambe se looma arkeen. Ilaa xadhigga la xidhaya waa xukun qarqoosh. Xadhigga qofka diinta caaya la xidhaya xukunkii Ilaahay ugu talagalay maaha, laakiin waa xukun qarqoosh iyo ganaax yaroo markaa lagu joojinayo. Inagu ku abaabuli mayno, qofka odhan mayno adu qofkii nabigaaga caaya adigu dilo. Dadka mas-uuliyiintaba ayaa Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamaya oo dee fawda markaa ka imanaysa. Laakiin u fiirso, rasuulku alayhi sala slam isagaa xaakimkii wakhtigaa joogay, waa kaa nebigu kala xukumay, xukunkii riday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la aflagaadeeyo ayaa ka mid ah waxa weeyaan cayda kuwa ugu khatarsan, waana kufri iyo gaalnimo. Waxaanay tilmaameen culimmadu qofku markaa in toobad la weydiinayo, isagoo markaa waxa weeyaan toobad keenay, toobaddu Allaha iyo addoonkay ka dhaxaysaaye. Markuu nebiga caayo calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahda waa la dilayaa. Rasuulkii saamixi lahaaba ma noolo calayhi salaatu wasalaam. Maantana ha yaraato, sidii hore yaanay ahaanin, laakiin weli dad baa markaa aflagaadada markaa weyaan wax weeya ku sii jira. Aflagaadada nooca u daran iyaduna waxaa ka mid a aflagaadada iyo cayda la caayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in la aflagaadeeyo saxaabadiisa waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waa inaga nahiyey. Cayda nebigana calayhi salaatu wasalaam horeynuu soo sheegay, oo waxaa jirtay sida Abi Daa'uud markaa waxa weynu soo saaray, ruux dumara oo addoona oo nin saxaabada ka mida markaa waxa weeyaan uu markaa waxa weyaan carruur u dhashay ayaa waxay dhaqan iyo caado u ahaa inay nebiga calayhi salatu slam dacaayadayso, inay markaa aflagaadayso. Waa ka waanin jiray oo waa u diiday arrintaa, laakiin way ka waantoobi weyday. Habeen habeennada ka mid ah ayay markaa waxa weeyaan la timi waxeedii xumaaye xilka lahaa, nebigii bay aflagaadaysay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waanu ka waanin jiray, waanadiina maanay qaadan. Habeenkaa markay markaa waxa weeyaan ay aflagaadaysay rasuulka, fa akhada almicwal, seeftiisii buu soo qaatay, fajacalahu wattaka'a calayha, intuu markaa waxa weye halkaa laabta kaga taagay ayuu markaa irkaday oo markaa waxa weeyaan sidaa ugu tumaatiyey. Faqatalahaa, waabuu dilayba, kow buu kaga siiyey. Waa ruuxii dumarka ahayd addoonta u ahayd ee labada wiilna u dhashay, oo markuu ka warramayey markii dambe ayaa arrintii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ruux dumara in xalay la dilay. Saxaabadii rasuulku isugu baaqay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi ninkii arrintaa ku kacay halkaas soo joogsado. Ninkaas saxaabigaa oo gariiraya ayaa soo taltallaabsaday nebiga calayhi salatu wasalaam, saxaabada hortoodii buu yimid. Markaasuu ka warramay markaa falka xun ay samayn jirtay, oo wuxuu ihi rasuulka Ilaahayow, adiga ayay ku aflagaadayn jirtay, waan ka waaniyo kamaanay joogsanin. Falaa tantahi wayasturuhaa, waanu ka waanin jiro ka reebay. Falaa tanzajir, kamaanay waantoobin. Aniga weliba laba wiiloo qurux badan oo lu'lu aad mooddo ayay ii haysay buuhi rasuulka Ilaahayo, laakiin markii adiga ku aflagaadaysay ka joogsan weyday, anigaa dilay buuhi. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ishhaduu. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ogaada, markhaati ka ahaada, anna damaha hadur. Abi Daawuud baa soo saaray, waana xadiid saxiixa min xadiidi Ibni Cabbaas. Dhiiggeedu wax ka soo qaad ma laha ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Inagu ku abaabuli mayno, qofka odhan mayno adu qofkii nabigaaga caaya adigu dilo. Dadka mas-uuliyiintaba ayaa Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamaya oo dee fawda markaa ka imanaysa. Laakiin u fiirso, rasuulku alayhi sala slam isagaa xaakimkii wakhtigaa joogay, waa kaa nebigu kala xukumay, xukunkii riday. Dhiiggeedu wax ka soo qaad ma laha, xukunkiisu waa dil. Dadka mas-uuliyiinta baa laga doonaya inay xukunkaa fuliyaan iyo xukumada kale la midka ah. Ka Ilaahay caaya, rasuulkiisa caaya, maxaad u malayn lahayd? Dib dambe se looma arkeen. Ilaa xadhigga la xidhaya waa xukun qarqoosh. Xadhigga qofka diinta caaya la xidhaya xukunkii Ilaahay ugu talagalay maaha, laakiin waa xukun qarqoosh iyo ganaax yaroo markaa lagu joojinayo.